Dibadbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Buuhoodle ayay waxay ahaayeen kuwo lagu diidan yahay sanaatiiqda codbixinta doorashooyinka Puntland oo halkaas la keenay. Waxaa warbixintan inoo haya Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Dibadbaxani oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, kuwaasi oo saaka isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, ayaa waxay banaanbaxani ku diidanayeen in deegaanka la keeno sanaaduuqda codbixinta ee maamulka Puntland. Banaanbaxayaasha ayaa waxay isugu soo biyashubteen garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium, waxaana halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, nabadoono, saraakiisha ciidamada iyo weliba qaar ka mid ah ururada haweenka ee magaalada Buuhoodle.
Waxaanu leenahay waxaa diiday Harti oo dhan baa diiday waxa Faroole wado iyo xusbigiisa waxaa wada oo dadkii dhiisimadii baa diiday, madaxdii baa diiday, gobolladii marka Gaalkacyo laga bilaabo ilaa gobolka Bari baa diiday. Wakhtigiisi wuu dhammaaday, sanad buu kororsaday, 5 bilood baa u haray. Faroole waxaa leenahay shantaa bilood lacagtii askarta dhimanaysay ee Galgalo iyo meesha la yidhaahdo ilaa Shangalle ku dhimanaysay ee dalka u halgamaysay mushaaharadoodii 11 bilood muusin.
Wixii isku dhaca innagoo ka feejig, haddana waa inaanay waxaasi suuroobin inay deegaankeenna ka shaqeeyaan. Gaalkacyaa laga diiday oo Qardhaha laga diiday oo Boosaasaa laga diiday. Ninka maanta xadka ka soo gelaya ee halkaa ka soo gelaya Buuhoodle, cidduu doorashada ka rabaa waayo. Arrintaasi ma shaqaynayso. Annana waxa aad waddaan baanu nahay. Hunnu hunnu hadal ma aha, himbiriirsina wax arag ma aha.
Inaynaa doorashada aan xalaasha ahayn ee uu dadkii shalayta doortay maanta doonayo inuu ku dulleeyo, ee uu deegaamadii Puntland dhiigga kaga daadiyey, ee uu dhibaatada ugu geystay, haatanna uu weli ku wado. Waxa aanu u sheegaynaa, inkastoo aanu kala maamul nahay, inaannu si deegaan iyo si dhalashaba walaalo u nahay oo aanaan raalli ka ahayn dibudhacooda, burburkooda iyo dhiiggooda uu daadinayo. Isagana waxaanu leenahay, Ilaahay baa irsaaqad ku siiye dadka, hadduu ku nacay uga tag, uga tag meesha. Waxaa dhaqana Soomaalidu meesha looga mashxarado ee looga sacbiyo kama tagto ilaa laga shiido oo laga caayo. Tii baa taagan tahay, iskaga tag oo ummadda masiirkeeda u banne.
Waxaa looga soo wareegayaa Bursaalax ee loo soo mari waayo waddadii tooska ahayd waxa weeyaan dhagaray qabaan. Waxaannu ka dacwaynaynaa dowladda Itoobiya xadkeeda inaan naloo soo marin.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasibadan nagu soo dhoweeyey. Waan idin salaamayaa. Intaa kadib waxaan ka yara hadlayaa qodobo yaroo inta badan halkan lagaga hadlay. Ujeeddada maanta halkan ay isugu nimid oo ah ugu horeyn warbixinta ku saabsan weerarka inagaga imanaya xagga Puntland laynaga soo weerarayo xaggii siyaasadda iyo xaggii maskaxdaba, inaynu isu sheegno oo isku baraarujinno muhiimadda ay leedahay inaynu ka hortagno.
Puntland ayaa waxaa lagu wadaa inay bilowmaan 15-ka bisha Julay, waxaana hortaagan carqabado aan la soo koobi karin. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsa TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta.